Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta hor tegay baarlamaanka dalkaasi, iyada oo ay mudanayaasha baarlamaanka dalka Itoobiya su-aalo ay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Arrimaha waxaa laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa xiisadda Masar iyo Itoobiya ka dhex taagan, xorriyadda saxaafadda, doorashooyinka, nidaamka federaalka, arrimaha la xiriira siyaasadda gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka jawaabayay su-aalaha ay weydiiyeen golaha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in shacabka weynaha ku nool dalka Itoobiya ay dooneen in waxyeelaha ay u geystaan dadka Masar, dowladda dalka Itoobiyana iyadana sidaa oo kale ay doonaynin in ay dhibaato u geysato dadka reer Masar. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay wada kulmeen madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, islamarkaana arrimo badan ay ka wada hadleen, maalmaha soo socdana kulan kalan ay yeelan doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay doonayso dowladda Itoobiya inay biyo xireenkeeda ay doonaysa inay ka samayso webiga Niil ee dhaliyey xiisadan u dhexaysa Masar iyo Itoobiya ay samaysan doonto, hase ahaatee loo mari doono wadiiqo saxan oo heshiis ku salaysan oo dhex mara waddamada Itoobiya iyo Masar. Warkii fiidnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne FM 90-ka megahertz waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayay. Intaan warkan war lamid aan ku kulmaynay, sidaa iyo nabadgelyo.